Haddii marka waxaa jira oo aan rabo inaan caddeeyo, horena aan u sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa wuxuu ku sheegay maaragtay ibni Aadan, dhashii Nebi Aadan, wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qayb waxa weeye waa dad gaala ah oo caddaana oo maxdiya oo gaalnimadooda caddaystay. Qaarna waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa mu'miniin muwaaxidiina oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, baraxla oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u, maxaa ku dhahda, khaalis yeela, u gaar yeela, awaamirta Ilaahayna fuliya. Qaarna waxa weeye waa jirjiroolayaal. Bahalka jirjiroolaha la yidhaahdo ha meesha uga jiro waxa weeye, maxaa ku dhahday, xayawaanka ama magaranaysa makhluuqa kale ayaa waxa weye, maxaa ku dhahda, ay ugu jiraan. Waa double face baa la yidhaahdaa, waa khaayinul wadaniyiin baa la yidhaahdaa, khiyaanoolayaal baa la yidhaahdaa, calooshooda shaqaystayaal baa la yidhaahdaa, qarandumisyaa la yidhaahdaa. Magacyadaas faraha badan bay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu ku sheegay kuwaas inay yihiin gaalo, qalbiga inay gaalo ka yihiin. Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacala, haddaan waxyar dib ugu noqdo, Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu, maxaa ku dhaha, Aadan abuuray, markiisii hore horta wuxuu ahaa malaa'igta ayuu ku dhex jiray oo uu, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ku dhex noolaa. Markii Ilaahay subxana wa tacala Nebiyullaahi Aadan abuuray, waxa weeye, maxaa ku dhaha, oo Ilaahay uu amray inay isaga iyo malaa'igtiiba ay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam oo uu diiday, Ilaahay wuxuu caddeeyey inuu ka mid ahaa, inuu ahaa kaana min alkaafiriin, inuu gaalada ka mid ahaa. Laakiin wuxuu ku dhex jiray waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, malaa'igta, laakiin asalkiisu kaafir buu ahaa oo qalbigu gaalka ah. Marka Muusow, waxa aad caddaynaysaa oo aad caalamka u sheegaysaa oo aad islaamka u sheegaysaa oo aad ku hanjabaysaa inaad qalbi kaafir aad tahay, qalbiga inaad ka tahay gaal. Waayo weli waxa aad ku dheggan tahay wixii isticmaarku la yimi oo gaal ah, caalam islaamka uu ku kala qaybiyey ee uu doonayey isagu inuu, magaranaysaa, maxaan ku idhahdaayey, danihiisa ku fashado, ayaad waxaad ka dhigtay sharci. Saa darteed diinta islaamka ma aaminsanid, Muusow, diinta islaamka ma aaminsanida, bannaankaad ka joogtaa. Salaadda aad tukanaysaana waxba kama jiraan, soonka aad soomaysana waxba kama jiraan, ummadda aad waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aad ugu xukuma maaragtay aad hogaamiyaha u tahayna waxa weeye waxaad kaga xukuma halkaasaad ka joogtaa. Marka horta waxa weeye adigu halkaas weeye waxaad magaranaysa waxaad tahay munaafaq qalbiga ka ah kaafir. Islaamka waxaad u sheeganaysaa inaad islaam tahay, laakiin qalbi, maxaa ku dhaha, qalbi kaafir, qalbi gaal baa kugu yaalla. Waxa kaa hadlinayaa hadalkana meeshu ka imanayaan waa qalbiga wey. Waxaan kuugu darayaa intaas, waxaan intaa kuugu darayaa oo aan, ma garanaysaa, maxaa ku idhahdaayey, kuu caddaynayaa inaan wax la yidhaahdo go'niin iyo wax la yidhaahdo Somaliland midna aanay jirin. Waxaa ku kaaga markhaanti ah haddaad waxa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, ma arkaysid. Waayo waxa tahay waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, waxa tahay dictator baa tahay, waxa tahay dhiigyacab baa tahay, waxa tahay keligii taliyaa tahay. Wankaasina waxa weeye ilaa iyo la gowraco oo nafta laga jaro indhihiisu wax kale ma wax ma arkaan. Marka ilaa lagugu yimaado meesha aad ku jirta aad ka soo hadlayso, waxba caqli ma lihid, caqli kale ma lihid. Laakiin saacaddu way socotaa, wakhtigu wuu socdaa. Maanta waxaad arkaysaa, maxaa ku leedahay, ma garanaysaa, maxaa ku leedahay, meesha la yidhaahdo Borama. Berrina waxaad arki doontaa Hargeysa iyo Burcaad arki doontaa. Sida maanta aad shalay, ma garanaysaa, indhahaagoo shan ah aad u aragtay ee lagaaga saaray Laascaanood, maantana waxaa lagaaga saarayaa Boorame, insha Allah bidnillahi kariim, iyo gobolka Awdal. Berrina waxay ka dhacaysaa Hargeysa iyo Burcay ka dhici doontaa, insha Allah. Waadna arki doontaa. Waxa weeye riyaduna, riyada maalmeedka aad ku jirtaana way soo afgaaysaa, insha Allah. Adiga sidaasaan ku leeyahay. Garaadadayada waxaan leeyahay, idinka ayaa maalin walba ka hadlaya, maalin walba idinka ayaa ka hadlaya oo, ma garanaysa, maxaa kula u fura hadalka ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo, maxaa ku dhahda, Faysal Cali Waraabe iyo dadka la midka ah. Idinka ayaa u fura hadalka. Sababtu tahay waxa weeye, maxaa ku dhahay, CV-giina horena waa ka laga sheekaynayo oo la leeyahay Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdiqani Iyo Garaad maxaa ku dhahdaa iyo maxaa ku dhahdaa in Cali Koore iyo Garaad Saleemaan waa ta laga sheekaynayo oo dhaawacyadii annaga inagu yaalin. Dhaawacyadii shacabka Soomaaliyeed waxa saa u gelayaa waa wax uu garaad dhigay wey, waa wax uu dhaqan dhigay wey. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato kale meel dhibaato kale ma qabto, dhibaato aan dhaqan ahayn ummadda Soomaaliyeed ma qabto baan idin leeyahay. Waladoo fiirsada, waxa halkaa dhigay ummadda Soomaaliyeed, waxa sababay inay ummadda Soomaaliyeed iyadoo islaama ay gumaysi gasho, waxa ka mas-uula dhaqan baa ka mas-uula, dhaqan baa ka mas-uula, boqortooyaa ka mas-uula, saldanadaa ka mas-uula. In islaamkii uu dumo saldanadaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay halgan cirkaa maraya oo dhallinyaro yaryar oo dhiiggoodii bixiyey oo naftoodii huray ay waxa weeye maxaan ku dhahdaa ay magaranaysaa dhaliyeen oo cirkaa maraya oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa caalamka oo dhan gelgelay ayaa gacanta laydiin saaray. Calankii buluugga ahaa iyo calankii oo Khaatumo oo cirkaa maraya ayaa gacanta laydiin saaray. Gacanta markii laydiin saaray xaggaad geyseen? Xaggaad geyseen? Xaggaad dhigteen? Idinka ayaa laydin weydiinaya, idinka ayaa laydin weydiinaya, idinka ayaa hadalka u furaya, idinka ayaa ka hadlinaya ninka la yidhaahdo Muuse iyo kooxdiisa. Sababtu waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa ee socday baad joojiseen, iyo iyadoo awaamir sidii waagii hore weligiinba awaamirta laydiin siin jiray ee cadowga ummadda Soomaaliyeed awaamirta idiin siin jiray, kacdoonkii baad joojiseen. Dagaal aad qaadeenna lama hayo. Wax allaale waxa ciidan soo gurmaday oo waxa weeye hiil walaala dhulkii uu maxaa ku dhahday uu qaadi la'yahay ee meel walba ciidanka iyo hubka uu buuxiyey, waxaa tallaabo u qaadi la'dihiin waa la garan la'yahay. Cid walba wayna weydiinaysaa, cid waliba wayna weydiinaysaa. War maxaa idin haystaa? War maxaa ku dhacay halgankii? Ba cid walbana leedahay. War haddaad leedahay waan waan baan tixgelinaynaa, haddaad na leedihiin waan waan baan tixgelinaynaa oo waxa weeye maxaa ku dhaha waan waan baa socotaa, maxaad abaabulkii maxaa ku dhaha dadkii abaabulaa ee meel walba ka mudaharaadayey ee meel walba ka soo baxayey maxaad u aamusiseen? Maxaad u aamusiseen? Iyaga ayaa ku filaa inay Muuse waxa weye kacdoonkii shacabkaa ku filaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan loogu baahnayn in xabad lagu rido, xabad in lagu rido looma baahnayn. Kacdoonkaa keliyaa ku filaa oo meel walba gaari lahaa, oo maanta wuxuu geli lahaa, maanta Hargeysa ugu joogi lahaa. Haddaad kacdoonka wadi lahaydeen maanta Hargeysuu kacdoonku ka socon lahaa iyo maxaa ku dhahda meesha la yidhaahdo magaranaysa maxaa ku dhahda iyo Burco. Waxaan idin leeyahay dib isu eega, dib isu eega dadkan idinkaa halkaa dhigaye, ummaddan Ilaahay uga baqa. Garaadow, ugaasyow, boqorow, maxaa ku dhahday wax allaale waxaad tihiinba, ummaddan Ilaahay uga baqa. Idinkaa dhalay Muuse, idinkaa dhalay oo Xasan Sheikh idinkaa dhalay oo Deni idinkaa dhalay oo Axmed Madoobe idinkaa dhalay. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dhigay ummadda Soomaaliyeed halkaa. Waayo cid saldanad ku abtirsata waxa weeye boqolaal sano ma jirto ilaa intum, ilaa idinka mooyaane. Wax allaale waxaad ummaddaas aad u haysaan, waxaa ummaddaa indhaha tiray ee dhagaa tirayna waa idinka. Waxaan leeyahay dib isu eega, dib isu eega oo ka kaca fadhiga. Reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdal intaa waxaan leeyahay garaadada, sababtu tahay waxaan rabaa in ay garaadada haddaan kusoo gebagabeeyo, waxaan leeyahay garaado shacabkii Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhaha hiil walaal iyo dhammaan inta samaha jeceli waxay isweydiinaysaa maxaa meesha ku duugan, maxaa khaldan baa la isweydiinaya. Ummadda uga jawaaba oo la hadla, uga jawaaba. Hadal yaroo caantayn oo Muuse maxaan ku dhahday markuu hadlo lasoo yidhaahdo minin ma samaynayso. Hadal ficil baa loo baahan yahay. Waxaan idinku gabagabaynayaa soo celiya kacdoonkii, kacdoonkii shacabka soo celiya. Waan ogahay oo idinka ayaa ka soo horjeeda, idinka ayuu idin dhibayaa. Ma doonaysaan shacabkani inuu baraarugo, ma doonaysaan shacabkan inuu xaq xuquuqdiisa ilaashado, ma doonaysaan. Sababtu tahay waxaad barateen inaad dadka aad waxa weye maxaa kula aad misbiqo ku samaysaan baad barateen. Waxaan leeyahay waxa sharaf idinku dhow oo karaamo idinku dhow inaad abaabushaan kacdoonkii buluuga ahaa. Way tegayaan. Muuse iska daaya waxa weye maxaa kula Hargeysa iyo Burcaa mudaaraadku ka dhacaya. Haddaad si fiican mudaaraadka aad faraha ka qaadaan, haddaad awood haysataan ood ciidan haysataan, ciidan waan ogahaye adeerayaal, waxa meesha loogu jiro, dhufayska loogu jiro ee booda cadde maxaa ku dhahday Gooja Cadde loo fadhiyo ee maalin walba madaafiicda loogu soo garaacayo Laascaanood, no one no qof garanayaa ma jiro. Idinkaa ka jawaabaya, idinka ayaa ka jawaabaya.
Jawaabteeda idinka ayaa laydinka rabaa. Intaas waxaan uga gudbayaa ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, garaadadaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan reer magaraysa Awdal yidhaahdo. Reer Awdal waa shafantii, hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa loo dilay askarigii sarkaalka ahaa ee halyeyga ahaa. Waxaa loo dilay kas baa loo dilay, ku talagal baa loo dilay, waxaa loo dilay, maxaa ku dhahda, quursi baa loo dilay, qabyaalad baa loo dilay. Wayna socon doontaa arrintaasi, ma joogsanayso. Sababtu tahay SNM, kooxda SNM waxay aaminsan tahay inay dhulka xoog ku qabsatay, dadka kale oo dhan inay xoog ku muquunisay, inay ka adkaatay bay aaminsan tahay. Sidaa darteed nin la qabsaday sidii la doonaa laga yeelayaa, sidii la doono ayaa laga yeelayaa. Maanta ayaad fursad haysataan, reer maxaa ku dhahday Awdalow, maanta ayaad fursad haysataan. Fursadda aad haysataan waxa weeye, maxaa ku dhahday, inaad ka faa'iidaysataan oo kacdoonka buluugga ah ee ka bilowday Laascaanood aad halka aad maanta marinaysaan waa meel fiican weeye, aad halkaa kasii ambaqaadaan oo aad gaadhsiisaan meesha ugu sarraysa oo deegaamada, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal ee magaranaysaa beeshaasi beeshiinu ay degto oo dhan aad ka abaabushaan. Arrintaasi waxay dhalaysaa kacdoonkaasi inuu ka bilowdo Hargeysa, kacdoonkaasi inuu ka bilowdo Burco, kacdoonkaasi inuu ka bilowdo waxa weye Berbera, kacdoonkaasi inuu ka bilowdo Gabiley baa soo socotaa. In yar oo aad cagaha dhulka haysaan, geesinimadu waa in yar raganimadu ama geesinimadu waa in yar cagaha dhulka ku hayso, gobonnimadu waa geedku. Waxaan aad iyo aad aan, maxaa ku dhahdaa, aan aad iyo aad uga xuma oo markhaanti idiina oo idiin caddaynaya dhagarta waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Muuse iyo SNM ay doonayso iyo halka ay ummadda Soomaaliyeed ka joogto, shacabka maanta lagu xasuuqay ee lagu dhaawacay ee lagu rasaaseeyey magaalada, maxaa ku dhahday, Borame. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha u booga dhayo, laakiin shacabkaasi hiil bay u baahan yihiin, shacabkaasi hiil bay u baahan yihiin. Wax hiilkooduna geesiyaashii dhintay, geesigii dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo kuwa, maxaa ku dhahda, la xidhxidhay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, hiilkay u baahan yihiin waxa weeye waxay loo xidhxidhayo, waxa loo dhaawacayo, waxay u dhinteen inay helaan wey. Waa inay helaan, waa in dadka inta hadhay ay sharaf iyo karaamo ay ku noolaato, sharaf iyo karaamo inay ku noolaato weye. Sidaa darteed dawadu waa kacdoonka, dawadiinu waa kacdoonka, wada kacdoonka insha Allah bismillaahi kariim, oo ha joojinina. Waxaan idiin ballan qaadayaa sidaan idiin sheegay Hargeysa iyo Burcoba inuu kacdoon ka bilaaban doono. Ana waan idinku dhaaranayaa inuu ka bilaaban doono, waayo way riman tahay. Hargeysaa riman oo Burcaa riman oo waxaa riman meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaayey, Berbera riman oo meel walbaa riman. Wada kacdoonka. Reer SSCna waxaan leeyahay soo celiya kacdoonkii. Kacdoonku waa inuu isqabsadaa, kacdoonku waa inuu isqabsadaa dalka guud ahaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxaan rabnaa kacdoonkaasi inuu gaadho Geeska Afrika oo dhan. Geeska Afrika inuu gaadho waa inuu Xamar tagaa. Waxaa loo joojiyey oo loo joojiyey oo aan garaadada ku haystaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxay u danaynayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed bay u danaynayaan. Sababtu tahay cidda ka soo horjeeda kacdoonkii buluugga ahaa waxay u danaynaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyada lafteeduna waxay noqonaysaa cadow bay noqonaysaa. Kacdoonku wuxuu ahaa dawada iyo badbaadada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan leeyahay kacdoonkii waa in la wado, kacdoonkii waa in lasii ambaqaado, kacdoonkii waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa inaan la joojin insha Allah bismillaahi kariim. Hambalya baan idin leeyahay, Allaha idin sharfo, Allaha idin barakeeyo. Guushii iyo sacansaxadii iyo isbeddelkii 30kii sano gumaysigii ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, madoobaa ee jabhadaha waxa weye, maxaa ku dhaha, qowlaysatada laga dhaxlay, waxa lagaga baxaya waa kacdoonkaa shacabka, waxa lagaga baxaya waa kacdoonkaa shacabka. Waad arkaysaan waxa Suudaan ka dhacaya, waad arkaysaan waxa Yaman ka dhacaya, waad arkaysaan waxa magaranaysaa Libiya ka dhacaya. Waxaasi way soo socdaan, waxaana lagaga badbaadi karaa oo keliya kacdoon shacab baa lagaga badbaadi karaa. Kacdoonka shacabka keligii ayaa lagaga badbaadi karaa. Waxaan leeyahay kaca Soomaaliya, kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca, kufkaa wuu carraabay Soomaaliya, kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya, kaca, kaca baan idin leeyahay. Ha la kaco meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, weliba dadka dhibanayaasha ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, gobollada SSC iyo Awdal, Kacdoonku waa inuu socdaa, degmo walba waa inuu ka dhacaa, tuulo walba waa inuu ka dhacaa, ilaa iyo inta la gaadhayo natiijada ee goolku uu dhalanayo. Ha isku hadlaynina garaada, ha isku hadlaynina oo siyaasiyiin ha isku hadlaynina oo cid kale ha isku hadlaynina. Waxa weeye guushu waxay ku jirtaa gacmaha dadweynaha, gacanta shacabkay ku jirtaa guushu. Marka shacabku waa inuu dhaliyaa, waa duufaan, waa nuclear, waa dabaylo xoog badan oo cid ka hortegi karta aani jirin. Waxa weeye way shacabku. Ilaahay subxana wa taala awooddiina ha idin tuso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, la idinma haysan karo qowlaysato, idinma haysan karto qowlaysato Ilaahay ka furtay oo waxa weeye dhiigyacabiina oo calooshoodu shaqaystayaala oo shisheeyaha magaranaysa NGO-ya oo shisheeyuhu magaranaysa uu amro, ma idin haysan karaan. In Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan. Wallahi inaanaydan dulliga ka baxayn ilaa aad dulliga iska saartaan, ilaa aad kacdoonka dulligana waxaad kaga xoroobaysaan kacdoonkaasaad kaga xoroobaysaan. Wada kacdoonka dadka reer SSC iyo dadka reer magaranaysa maxaan ku dhahdaayey Awdalba, waxaan leeyahay wacda waa wada kacdoonka. Waxaan halkan in yar oo bogaadina aan ka odhanayaa, waxa weeye halgamaa sare oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, halgamaa Maxamuud waxa weeye baan filayaa Cali Geeldoon, geesiga aan gaban ee waxa weeye maxaa ku dhaha halyeyga ah, waa geesiga qarniga male, geesiga qarnigan waxa weeye maxaa ku dhahda Maxamuud Cali Geeldoon, Maxamuud Geeldoon ninka la yidhaahdo ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood soo gaadhay, halyeyga ummadda Soomaaliyeed ee maanta hiirowga dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed waa ninkaas. Ninka waranka ku ah maanta SNM iyo maxaa ku dhahda cid walba iyo magaranaysa maxaa ku dhahda magaranaysa xaqudirirka dhabta ahi maanta aynu haysanaa waxa weeye waa ninkaa. Rag kale badani way jiraan, niman ka soo horjeeda meesha la yidhaahdo maxaa ku dhahda Boorama way jiraan, waxa weeye maxaa ku dhahday, laakiin maanta waxaan qirayaa isaga inuu yahay gees. Waxa uu wadaa waa tabliiq, waxa uu wadaa waa dhiirigelin, waxa uu wadaa waa adkayn. In badan isagoo aan jirin kacdoonkan iyo maxaa ku dhahda buluugan isagoo aan jirinna habeen iyo maalin buu u taagnaa SNM iyo maxaa ku dhahda goonigoosigeeda, meel walba geed gaaban iyo geed dheer buu u fulay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Gibannimadu waa geed ku baxay dhiigga geesiga. Geesigu ma liice, ogow goor iyo ayaan. Geesigu ma liico, weligii ma liico, geesigu wuu guulaysaa. Waad aragtaan maanta maxaa ku dhahday. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina guuleeyo dhammaanteenba. Geesina baynu u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa geesiyaal, laakiin waxa baa saaran xuub baa saaran, xuubka inay iska qaadan ayaa loo baahan yahay oo ay sharaftoodii iyo karaamadoodii ay soo ceshadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin wada barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.